Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo socdaal shaqo ku jooga magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa si waafiya uga hadlay qalalaasaha ay ka taagan yihiin dalkaynu dariska nahay ee Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Xamar.
Shiyan haddaynu nahay Somaliland guud ahaanba waxay ahayd dadka la entrepreneurs, dad ganacsiga iyadoo dadka waxlaqabsiga aad iyo aad ugaga xeel dheer Afrikada kale oo kale. Maanta anigu markaynu isbogaadina aad loo farxayo leeyahay waynu horumarro, Berberi waa caynkan. Maya, meel hooseynu joognaa. 30kii sano intan in ka badan 100 jeer inaanu qabsanay ahayd. Iminkana haddii Alla yidhahda waxaan doonayaa oon idinka rabaa 20ka sano soo socda ama 5ta sano soo socda intay maanta Berberitaaniya sagaal goor kor uga labato iyo Hargeysa iyo Burcaba. Berberitaasaan ku dhaafayaa. Doorashaa socota, doorashada ragga sharaxan iyo hablaha sharaxan waanu ducaynayaa. Waxaan ugu ducaynayaa kii Alla u qorana inuu soo baxo oo dalka wuxu taro, kii nasiib reebaana inuu dul qaato oo aanu buuq nagu abuurin. Reer Berbera, meeyarkii intaa idin qabtay waa idiin sharaxan yahay. Dee malaha waa nagu duqonnimo haddaanu ka warhaya, malaha duqonnimo inagu noqonaysaa qoladan meelaha kale ka timid. Haddaanu dhahna meeyarkii intaa idin qabtay ka warhaya, malaha waxaad odhan doontaan ma caqliga iyaad caayaysaa, miyaan annagu waxaa garanaya. Taana taasaan ku dhaafaya. Walaalayaal, maanta waxaynu taagannahay crossroads, meel labada isku dhaafaya. Geeska Afrika waa la wada socotaanoo dee iminka bahalkan yare telefoonkeena waxba ka wada qabanaa, warka inasuleeg baynu helnaa, aqoontana dhalinyaradu iminka iyadaaba badiso bahalka aad u akhridaa. Maanta geeska Afrika aynu ku noolnahay waxa ka dhacaya waa arkaysaa, duruufaha inagu xeeran waa arkaysaa, dalalka inagu xeersan inuu dariska wada nahayna waa arkaysaa. Maanta Somaliland oo 30 sano lalahaa lama ictiraafsanaa oo cadow badan leh, kii cadowga ugu weyn ahaa ee 8dii sane u dambeeyey Somaliland dagaalamaya, 4tii sane u dambeeyey ee Somaliland lahaa ee aan la ictiraafin, ee qofkii salaamo ee ixtiraamaba xidhiidhka u jarayey ee la dagaalamayey, Ilaahay wuxuu qadaray in saddex goor wiigan dhexdiisa Security Councilka isaga yidhaahda sidaa yeel, waad qasban tahay wax maqal. Dowladda Xamar ka dhisan dhibaatada ay u geysay dadka Soomaaliya ee Xamar jooga iyo dadweynahooda iyo dhibaatada iyo qaxa ay gelisay aad iyo aad baan uga damqanaynaa. Soomaaliya maamulka iyo dadka hogaamiye iyo siyaasiyadda talaxumadoodaanu ishaynaaye, shacbiga walaalaha iyaga Soomaaliya marna dhibaato lama rabno. Haddaanu haynana waa u gurman lahayn, markay dhibaata dhacdana waa u gurmanaa, oo mar iyo lababa oy dhibaatooyin dhaceen Beledweyne iyo Jawhar iyo intaanu ku arki karna waa ka tarraa. Maantana aad baanu uga walaacnay oonu uga naxnoon uga damqannay markaanu aragnay Xamar oo dib dagaal uga dagaalamayo. Aad iyo aad baanu uga xumaanay. Eeddaana waxaa leh dowladdii hoggaanka haysay oo damacday dadkii inaanay dhegaysan iyadoo wakhtigeedii dhammaaday. Waxaa Ilaahay mahadiya in caalamkii oo dhan iyo shacab oo dhan ay ku qasbeen maanta dowladdii dhagaha adkayd inay ku soo noqoto halkii shacabka iyo caalamka oo rabeen, oo caawa Xamar naba tahay, oy Beledweyne naba tahay, oy Gaalkacyo naba tahay, oo qof Soomaaliyeed maanta gurigiisa aanu ka qaxayna. Dad Soomaaliyeed baanu nahay, Soomaalida ku dhaata doonaya inay wanaagsanaato, laakiin danteenna ay saseegtaye aan colaad shacabka u hayn. Waxaan ammaanayaa siyaasiyiinta ilaa shalay waddada toosan ku soo noqday. Madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday xalay markuu hadlaayey mar qura ma qiran qaladaadkiisii, mar qura maxaaban iska dhaafeen ugu xiiqaynaa eenu 4 sano u murmanay Somaliland nama tegi karo, diyaarado yaanay tegin, badda waan ka xidhayaa, waan qasbayaa, ciidan baanu soo tababaranayaa. Maxaaban maanta kala hadlaa mar haddii dadkiisii uu Xamar dagaal geliyey? Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliya ee Xamar ku nool, ee Beledweyn ku nool, ee Baydhabo jooga, ee Gaalkacyo jooga, bal 30 sannadood oo waxaa maanta aragteen eed maanta dhibaataa iska gaadhay baa naga haysta dowladii Xamar ka dhismay kan ilaa kuwii ka horreeyey. Shicib ahaan waxaanu iska codsanaynaa inaa ogaataan inaanan dadka nabcayn ee danteennu isdiidaye waxaa maanta aa ka sasteen ee ka yaabteen caalam ka yaabay ay 30kaa sane naga haysteen madaxdiinna iyo dadka idiin taliya. Taana taasaan ku dhaafaya. Waxaan ku soo koobayaa Shacabka Somaliland, doorashada anigu soo socota lama dooranayo xildhibaan, lama dooranayo dowladda hoose. Waxaa la dooranayaa Somaliland adduunka halkay ka geli kartaa.
Mukhtaar Carab, Somali Channel TV, Hargeysa.